Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ururka Shabaab oo shaaca ka qaaday magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ismiidaamihii isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta. Geerida majaajilistihii caanka ahaa ee Ajakis oo si weyn u gelgishay quluubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee dalka oo murugada la qaybsaday ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ajakis. Farmaajo oo ku qasban inuu soo ceshto awoodda maamulka doorashada. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo shaaca ka qaaday in halis uu ku jiro amniga iyo dhaqaalaha dalka. Qaybta dambe ee warkeennana waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan maxay isku hayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Wasiir Jamaal. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ismiidaamiyihii isku qarxiya barta laga ilaaliyo madaxtooyada ee isgooska Ceelgaabta. Dardaaran laga sii duuba ninkan ayuu ku sheegay in lagu magacaabo Maxamed Amiin Xaaji Xubi, loona yaqaano ama magaciisa afgarashada ee kooxda Al-Shabaab uu yahay Carafaad iyo Farxaan. Carafaad ayaa kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu u dhashay beesha Shabeelle, gaar ahaan reer Geedow, wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah. Weerarka uu geystay ee ismiidaaminta ahaa wuxuu galaaftay nolosha sagaal qofood oo ay ka mid ahaayeen hooyo iyo laba caruura oo ay dhashay. Kooxda Al-Shabaab ayaanay inta badan baahisa muuqaalo ay dardaaran ahaan usii duubaan xubnaha weerarada ismiidaaminta ka fuliya qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Geerida majaajilistihii caanka ahaa Ajakis ayaa gilgishay guud ahaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Madaxda sare ee dalkana waa ay ka tacsiyeeyeen. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday majaajilistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo maalmihii dambe ku xanuunsanaya gudaha caasimada. Geerida ku timid marxuumkan ayaa waxaa warbaahinta uu xaqiijiyey qaar ka mid ah eeladiisa iyo bahda TV-ga Universal oo uu la shaqeynayay. Allah u naxariistay, majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo kamid ahaa howlwadeenada TV-ga Universal ayaa ku geeriyooday Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulka telefishinka caalamiga ah Universal. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku jira mid kamid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib xanuun deg deg ah oo kusoo booday xilli uu ku sugnaa xaafadiisa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey isa soo tarayay dadka siyaabooyinka kala duwan uga tacsiyeynaya geerida Ajakis. Xubnaha ka tacsiyeeya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo. War uu kasoo saaray geerida ku timid Allaha u naxariistay jilaagii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxa uu ku yiri: ugu horeyn waxaa tacsi tiraanyal uu dirayaa qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Ajakis oo ku geeriyooday Muqdisho. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: madaxweynaha ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu hoogiisa ka yeelo Jannatul Firdows. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna ka hadlay geerida ku timid marxuumkan oo maalmahan ku xanuunsanaya Muqdisho. Rooble ayaa ehelada marxuumka, bahda fanka, saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay geerida ku timid jilaagii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Allah u naxariisto jilaagii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheera Ajakis oo maanta ku geeriyooda Muqdisho. Waxaana tacsi u dirayaa qoyska marxuumka, asxaabtiisii, bahda fanka iyo saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska Rooble.
Mas-uuliyiin kale oo ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya, madaxweynayaashii dalka xilalka kasoo qabtay sida Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa ka tacsiyeeyeen iyaguna geerida ku timid marxuum Ajakis, waxayna qoyskiisa ugu direen tacsi ku aadan geeridaasi, iyagoona Alla uga baryay inuu Janatulfirdows ka waraabiyo. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna si aada uga falceliyay geerida Ajakis. Baraha bulshada ayaana lagu arkayay sawirada iyo tacsida ay shacabka Soomaaliyeed isweydaarsanayaan, islamarkaasna ay hawada u marinayeen qoyska uu ka baxay marxuum Ajakis. Allah u naxariistay marxuumkan ayaa sidoo kale caan ku ahaa jiliinka iyo madadaalada, isagoo tabin jiray barnaamijyo toos ah, islamarkaasna ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed. Geesta kalena Farmaajo ayaa ku khasban inuu soo ceshado maamulka doorashada. Haddaba sababtu maxay tahay? Inkastoo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu si weyn daaha uga qaaday ismaandhaafka Farmaajo ee Rooble, haddana waxaa la fahansan yahay inaysan labada dhinac isku wacneen muddo dhowr bilooda. Waxaana ugu weyn ee laisku fahmi waayey ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka dalka ee hadda socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihiisii hore ee Xasan Cali Kheyre, isagoo ka careysan damiciisii kursiga doonka ahaa, wuxuuna 2 bilood raadinaya qof aan kusoo jeesanaynin oo aan musharax noqon doonin haddii uu ra-iisul wasaare u magacaabo. Rooble oo malaha qaatay heshiis noocaasa ilaa iyo hadda wuxuu diidan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Ballantii ahayd ha isharixin iyo aniga idhis waxaa ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, waxaana awoodii doorashada cadaadis badan kadib iska wareejiyay madaxweyne Farmaajo. Inkastoo uusan Rooble ka bixin ballantii musharaxnimada, haddana waxaa si weyn isku bedelay jadwalkii uu Farmaajo u qorshaystay dib u doorashadiisa. Rooble uma muuqan waqti dheer nin raba inuu Farmaajo dagano u galo oo uu doorashada u boobo. Tan iyo markii uu Rooble muujiyey inuu yahay siyaasi dhexdhexaad ka taagan loolanka doorashada, waxaa kor u soo kacday rajada dhinacyada kale. Farmaajo marnaba kuma qancin doorka uu Rooble albaabada ugu wada furay tartamayaasha, waxayna ahayd sunno soo jireen ah inuu mar walba madaxweynaha xilka haya gacan weyn ku yeesho sida ay doorashadu u socoto. Waxaan daawanaynaa mid taasi ka duwan. Rooble waxaa si aan rasmi ahayn loogu arkayay inuu daacad u yahay Farmaajo oo uu isagu dhisi doono. Xitaa Farmaajo waa sii aamini karay arrintaas, laakiin wixii ka dambeeyay wadahadaladii uu Rooble la furay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kenya, Farmaajo waxaa la sheegay inuu ka laab xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walba ayaa sicirka isku sii shareeray markii uu dilaacay kiiska Ikraan Tahliil. Hadda labada nin waxay kala fogaadeen masaafo aada u dheer. Si walba oo hadda loo xaliyo khilaafkooda, way adag tahay in Rooble lagu qanciyo inuu Farmaajo dhiso ama inuu mar kale Farmaajo aamino inuu Rooble dhisi doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in gorgortan hadda jira uusan ku dhammaan karin arrinta Ikraan Tahliil, Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyay inuu fashiliyey wadahadalada xaldoonka ah. Sababta keliya ma ahan inuu difaacayo Fahad Yaasiin ee sidoo kale wuxuu Farmaajo xooga saarayaa inuu gacanta dib ula galo maamulka doorashada. Way adag tahay inuu Farmaajo aqbalo inuu bannaanka ku sugo natiijada doorashada oo uu marti ka ahaado, ayay leeyihiin dadka sida fiican u yaqaana habdhaqankiisa siyaasiga ah. Marka la eego ahmiyadda maamulka doorashada ku fadhiyo, way adag tahay in si fudud ku dhammaato xiisada hadda taagan. Farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu galo doorasho uusan wax tala iyo awood ku lahayn. Rooblana way ku adag tahay inuu dib u soo celiyo maamulkii doorashada ee uu madaxweynaha ugu wareejiyey baarlamanka hortiisa. Sidoo kale saamileeda kale ee siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna la aaminsan yahay inay ka hor imaan doonaan in mar kale la bedelo maamulka doorashada, waxayna ka dhigan tahay arrintan inaan si fudud looga gudbi doonin xiisada labada nin. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxa ay sheegayaan inay u sawiran tahay natiijo guuldaro ah haddii ay galaan doorashada uu Rooble maamulayo, iyadoo la wada ogyahay wixii dhexmaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna aaminsan yihiin inay khasab tahay in miiska maamulka doorashada dib ugu soo laabtaan.
Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu shaaca ka qaaday inuu halis ku jiro amniga iyo dhaqaalaha dalka. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay nasiib daro tahay in haatan dalku uu ku jiro xaalad hubanti la-aana, iyadoo heshiiska doorashooyinka dalka uu Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey sanad ka hor, gaar ahaan 20-kii Seteembar ee 2020-kii. Hal sano ayaa kasoo wareegatay markii 20-kii Seteembar 2020-kii uu baarlamanka federaalka meelmariyey heshiiska doorashooyinka dadban. Sanad kadib doorashadii waxay ku jirtaa hubanti la-aan, ayuu yiri musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isjiidjiidka siyaasadeed iyo caqabadaha taagan uu halis ku yahay amniga iyo dhaqaalaha dalka, isagoo shaaciyay inuu mas-uuliyadaas qaadanayo Farmaajo. Siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxay ku jiraan khatar. Madaxweynaha waqtigu uu ka dhacay ayaa mas-uul ka ah, ayuu mar kale ku yiri qoraalkiisa. Siyaasigan caanka ah Cabdikariin Guuleed ayaana sidoo kale intaasi sii raaciyey: Farmaajo wuxuu ka baqayaa inuu doorasho galo. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo ay hakad galeen doorashooyinka dalka, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Haatanna daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay isku hayaan wasiir Jamaal iyo Saciid Deni. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal ayaa ka degay garoonka diyaaradaha caasimada Garowe, waxa uuna uga sii gudbay degmada laga soo doortay ee Dahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Laakiin markii uu kasoo deganaya garoonka diyaaradaha Garowe, waxaa halkaasi ka dhacday shaqaaqo xoogan kadib markii ilaaladii galbi laheyd wasiirka iyo dad soo dhaweyn lahaa loo diiday inay galaan gudaha garoonka, ciidankuna ay kala eriyeen. Wasiir Jamaal oo arrinkaas si weyn kaga xun ayaa u gudbay deegaanka uu kasoo jeeday ee Dahar ee gobolka Sanaag. Shir jaraa-id oo magaalada Dahar uu wasiir Jamaal ku qabtay ayuu ku sheegay in dadkii kusoo dhaweyn lahaa Garowe ay sooristaag ku sameeyeen qolyo uu ugu yeeray siyaasiyiin iyo shakhsiyaad aqaswadayaal ah. Si kastaba, hadalka wasiirka ayaana waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana jira dhaliilo kala duwan iyo hadallo ku aadan qaabka ee wax u dhaceen oo laiswidaarsanayay. Mar uu Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ka hadlaya arrimaha wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo hadalka kasoo yeray, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si kulul kaga jawaabay eedeyntaas uu maalmihii lasoo dhaafay maamulkiisa u jeediyey wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo sheegay in maamulka Puntland uu kala kulmay is-hor istaag kadib markii uu ka degay garoonka Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo jeedinaya hadal ku aadan xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in dad waayahan ka maqnaa deegaanada Puntland ay hadda dacaayado raqiisa ka faafinayaan maamulkiisa. Dad badan oo baryahan naga maqnaa oo nidaamkan iyo deganaantan soo ilaaway ayaa raba inta deegaanka doorashada federaalka darteeda u yimaadaan inay buuq nagu furaan, laakiin waxaan ugu nasteexeynaynaa war dadkaad ka mid tihiine la qabsada sida ay wax u rabaan, ayuu yiri madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in gebi ahaanba aysan jirin cid la hor istaagay, dacaayadaha raqiiska ah ee dadka mustaqbalkooda lagu xumeynayana ha laga waantoobo. Reer Puntland waa ilbax, cid been u sheegi karta ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray Saciid Deni. Isagoo sii hadlaya ayuu yiri: saaxiibada siyaasadda ku jira waxaan kula talinayaa, qof kasta waxa uu ku hadlo waa la xisaabinayaa, waxaana ku jaango-naa doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed, ayuu yiri Dani. Hadalka Dani markii laga tago, wasiir Jamaal ayaa dib uga soo laabtay gobolka Sanaag, wuxuuna usoo jeestay dhanka Garowe. Laakiinse sidoo kale xilli Garowe duleedkiisa uu soo marayay kuna soo wajahna gudaha magaalada ayaa waxaa mar kale lagu sameeyey sooristaag ku aadan in ilaaladiisa uu uga soo tago duleedka magaalada Garowe. Wasiir Jamaal ayaana wakhtigaasi watay kolonyo ciidan ah oo galbinayay, taasi oo keentay in muddo ku dhow saacad uu ku xanibnaado duleedka magaalada Garowe, sida ay ilo xogogaala u sheegeen dabagalka wararka. Maamulka Puntland ayaana soo saaray amar degdeg ah oo gebi ahaanba lagu joojiyey in musharaxiinta golaha shacabka aysan isticmaali karin gaadiid gaashaaman iyo ciidamo ilaalo intaba, iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga dowlad goboleedka Puntland, lana tixgelinayo xaalada ololaha.
Qabsoomida doorashada golaha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Eel, Ufeyn iyo Qardho. Waxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland ku wargelinaysaa musharaxiinta inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah toona, ayaa lagu yiri warqad wargelin ah ama amar ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga Puntland. Qofkii sababo gaar ah uga maarmi waaye ilaaladiisa waa inuu la soo xiriiraa taliyaha booliska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirtan iyo gudashada waajibaadkooda, ayaana la yiri. Amarka musharaxiinta ee Puntland uga mamnuuceyso ilaalada iyo gaadiidka ayaana la sheegayaa inuu yahay mid si gaara u khuseeyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Haddaba maxay isku hayaan Wasiir Jamaal iyo Saciid Deni? Wasiir Jamaal ayaa shaaca ka qaaday inay laba qodob isku hayaan isaga iyo hogaanka sare ee Puntland, kuwaas oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay intii u wanaagsanaa xiriirkooda ay keliya kala hadli jireen inuu siiyo arrimo mashaariica iyo sidoo kale shaqaaleysiinta dad ay ehel dhow yihiin. Jamaal Maxamed Xasan ayaa xusay in xayiraadaha lagu sameeyey ee sidoo kale keeneen kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee haatan u dhexeysa isaga iyo Saciid Deni. Madaxda Puntland waxa aan isku qabanay dhaqaalaha iyo siyaasadda kala duwanaanta, wax gaara iskuma heno, balse waxa keliya ee igala soo xiriirayeen intii aan isku fiicnayn mashaariic inaan siiyo iyo weliba inaan u shaqogeliyo dad eheldhow ay yihiin. Siyaasadda hadda dhaceysa oo keliya ayay ka eegayaan doorashada hadda dhaceyso, ayuu yiri Wasiir Jamaal. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray inuu haatan doonayo inuu u tartamo kamid noqoshada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna fariin u diray odayaasha kale ee ishayaan. Qof ahaan waxa aan doonayaa in aan dib ugu soo laabto xubinta beesheeda, balse waxaa jirto gacmo gacmeyn badan odayaasha aan ishayno. Waxaan leeyahay yaan isku soo degdegin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba dagaalka u dhexeeya Wasiir Jamaal iyo Siciid Deni ayaa la sheegayaa inuu gaaray haatan meeshii ugu sareysay. Wasiir Jamaal ayaana ka mid ah xubnaha sida dhow u taageersan uu lana shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, uu Siciid Deni maamulkiisana uu si weyn u mucaarado hogaanka madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale tan iyo markii wasiirka qorsheynta Soomaaliya uu ka mid ahaa dowladda haatan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa jirta in dhowr mar ay isqabteen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sanadkii 2018-kii ayaa mar laga hor istaagay inuu kulan ku qabsado magaalada Garowe, taa oo Puntland si kooban faahfaahin kaga bixisa sababihii ka dambeeyey. Laakiin dagaalka labada dhinac ayaa la sheegayaa inuu yahay mid si weyn salka ugu haya taageerida Wasiir Jamaal ee dhanka Farmaajo iyo weliba arrimo la xiriira mashaariic ay fuliso wasaaradda uu isagu haatan hogaamiyo, horena usoo hogaamiyey madaxweynaha haatan Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkahoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, la-agtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.